Waxaa muhiima maanta hadal badani ma yaallo halkan. Waxaynu isugu nimi inaynu u hambaliyeyno macallin ardayga, waayo shalay macallimiin baa haydeen oo sabuuraddaa taagnaydeen, maantana halkanaad joogtaan oo ardaynimaa laydinku abaalmarinayaa. Markaan waxaan odhan karaa arday macallin inaynu hambaliyeyno oo aynu nidhaahno aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa haddaanu nahay madaxdii wasaaradda waxbarashada oo aanu kala hadhin. Way yar tahay ama maba dhacdo in meel ay isugu yimaadaan wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo qaar badan oo ka mid ah waaxiyaha wasaaradda madaxdooda ama agaasimo waxeedyadu. Markaa taasaa muujinaysa qiimaha dhabta ah ee ay inoo leedahay maanta. Xaflado badan oo aanu ka qayb gallana ay noogaga duwan tahay. Waxaan idinku hambalyeynayaa aqoonta aad barateen, waxaan idinku hambalyeynayaa aqoonta hasidaan, waxaan idinku hambalyeynayaa gudbinta aa u gudbinaysaan ardayda maanta kalaasyada ku jirta. Waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii idin soo saartay, brofesoradii wakhtiga badan ku lumiyey inay ama uga faa'iideeyey ardayda inay soo saaraan jiilkii tababari lahaa caruurta yaryar ee maanta kalaasyada ku jirta, oo iyaguna ah ubixii waddankeenna, isla markaana ah kuwa ina bedeli doona heer kastoo aynu joogno, min heer madaxweyne ilaa macallinka maanta sabuuradda taagan. Waxaa la yidhi macallin waa kuma? Macallin waxa weeye, qeexidda dhabtahi baa la yidhi, waa ka markaa sabuuradda taagan ee wax dhigaya, ciddu doonaba waxa u dhigo, da'na ma kala laha. Qiso yar baan idinka sheekaynayaa. Beri baa waxa dhacday, jaamacadan dhigan jiray ayaa waxaa garbaha lasoo qabtay oo la yidhi wuu graduate garaynayaa professor 75 da-diis meelaha markaa ay ahayd. Dabeedna waanu wada xiisayno, waanu ka soo qayb gallay. Waxaanu yidhi, war kaayaa wax u dhigaya, kaa iskaasi yaa graduationka dee siinaya ee ka sarreeya? Wuxuu qaadanayay digriga la idhaahdo ama mansabka la idhaahdo academic oo ka sarreeya professorka. Markii uu qalinjabiyey baan u hambalyeynay ee dee bahashii loo xidhay ee magaranaysaa la siiyey wixii la siinayay ayaanu salaano u hambalyeynay. Masaanu nihi, "Professor, adigu yaa kaa sarreeyaba ee ku hambalyeynaya ama dee ku siinaya waxan? Adigaa wax bixin jiray." Markaasaa wuxuu yidhi, "Da'daydaa aragtaane, haddii waktigu ii saamixi lahaa, tiraba waxaa ii hadhay ilaa 12 heer oo kale oo ay aqoontu leedahay igana dhiman, aan jeclaan lahaana inaan helo." Markaa horta bahashan isma taagto, bilow baad tihiin. Collegekan ama kuliyaddanuna waxay maalinba maalinta ka dambaysa diyaar usii noqonaysaa inay darajada taa ku xigta idiin diyaariso. Markaa tanu maaha tii idinku dambaysay, waxaad diyaar u noqonaysaan ilaa halkaa aan sheegaya academic levelka in aydun kuliyaddan, haddii Ilahay ka dhigo wixii nool, aydun usoo noqon doontaan insha Allah. Ciddii kale ee diyaar u ah oo aan anigu kow ka ahay, garan maayo inuu qorayo Professor Axmed Quule iyo in kale, waa codsi. Intayada kale laftigeegu diyaar baanu nahay inaynu kusoo biiro, laakiin idinku waxaad naga nasiib badantihiin, ogolaanshiba haysataan, laakiin annagu weli codsi baanu ku jirnaa, pending weeye codsiga iyagu, lamana aqbalin. Laakiin waxaan rajaynaya professorku naga aqbali doono. Candidateka koowaad baan inaan galo meeshan ka galaba. Qiimahaas iyo qaayahaas ay noo leedahay kuliyaddan tababarka macallimiinta. Waxa aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa commitmentka wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan wasaaradda oo dhami ay kuliyaddan ay ku soo dhoweeyeen. Anigu waxaan imi iyada oo commitmentkaas uu dhab yahay, dabeedna waxaa laygu yidhi halkaa kala qabso. Waan ku soo dhowahay iminka inaan la wada qabsaday, laakiin weli aadu lama wada qabsan, waayo effortigay geliyeen dee uu iga horreeyey oo kollay dee ninku kaa weyni garaad badan kaa roon baa layidhi, kaana waxqabad badan. Waanaan ku dadaalayaa inta karaankaya inaan waxqabadkaas ku biiro oo sii muujiyo oo aan la garab taagnaado wasaaradda waxbarashada iyo kuliyadda tababarka macallimiinta, maadaama ay tahay meel qiimo badan oo inoo soo saaraysa dadkaadu qiimo badan. Sidii Cabdinaasir sheegayey, madaxa Save the Children, Oo ah hay'adda fulisay ama gacanta ku haysa badiba fangaraynteeda ama maalgelinteeda kuliyaddan. Waxa aad moodaa in maanta aynaan odhan karin ammaan badan oo ah in baaga laga helay ama waxaa lagu arkay wixii laydin baray gudbinteeda maxsuulkii ka soo baxay waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Maanta ma odhan karo, laakiin waxaynu odhan karnaa markaynu aragno iskuullada aynu wax ka dhigtaan tayadii waxbarashada iyo disibliinkoodii iyo aqoontoodii sida ay isu beddeshay. Taana waa loo wada joogi doonaa haddii ay ka dhigo. Waxaanaan rajaynayaa in aada looga arki doono dugsiyada maanta iyo galaasada gacanta ku haysaan ardaydoodii siday shalay ahaayeen iyo waxa maanta iska beddelay. Taana waa loo wada joogi doonaa, rajadeennuna waxa weeye inay kor noqoto. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku hambalyaynayaa guushaa gaadheen. Waxaan idinku hambalyaynayaa inay idin commitmentkaas inaydin ardayda wax bartaan oo kalaasyadii ku jirtaan ay idin diyaar u tihiin. Waxaan idinku hambalyaynayaa shahaadooyinka halkaa yaalla ee maanta ay idin qaadan doontaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.